Guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya, kaaliyaha xafiiska guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya ee dhanka arrimaha bulshada, hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya, marti sharafta, agaasinka ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo mid gobol, mas'uuliyiinta ka socda gobolka Banaadir, saxaafadda, bahda fanka iyo suugaanta, marti sharafta ay ku jiraan waalidka iyo saaxiibada Jaamacadda Soomaaliya iyo ardayda aan caawa kala qayb qaadanayno xafladooda. Ma dhahayo xafladda sagootin ee waa xafladda hambalyada iyo ducada. Bahda saxaafadda dhammaan waxaa anoo tixgelinaya qof kasta maqaamka mansabka uu ku fadhiyo hoolkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maadaama wakhtiga gabagaba uu marayo, ma rabo khudbada inaan dheereeyo. Run ahaantii dardaaran, wacyigelin, dhiiragelin waxaa noogu filan kelmadihii ay ka jeediyeen meeshaan mas'uuliyiintii iga horreeyey ee ka hadlay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga inaan u mahadceliyo maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo maamulka iyo macallimiinta kulliyadda Computer Science and Engineering, kuwaas oo qayb weyn ka qaatay caawa guusha aa gaarteen, shaqo badan iyo juhdi badanna geliyey. Waxaa kaloo rabaa inaan u hambaliyo uga mahadceliyo meeshaan waalidiinta iyo qof kasta oo ka qayb qaatay waxbarashadiina. Run ahaantii 4 sano, 5 sano inaad waxbarataan waxaa ku baxay wakhti badan, juhdi iyo dadaal dheeraada oo ay sameeyeen waalidka, walaalihiin iyo macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Soomaaliya. Ayagana waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo looguna hambaliyeeyo guusha aad gaarteen. Haddii aan wax yar aan ka xuso kulliyadda ama takhasusyada aa barateen, takhasusyada aa barateen maanta markii dalka la fiiriyo ama dunida, waxa ay ugu fadhiyaan ahmiyad weyn iyo qiimo weyn. Run ahaantii waxaan dardaarankaygu waxaa weeye in hamigiinna aad ka dhigtaan in cilmigii, xirfaddii, aqoontii iyo khibraddii Jaamacadda Soomaaliya aad ka kororsateen in bulshada Soomaaliyeed iyo dunidaba inaad wax ugu tartaanoo aad ka qayb qaadataan dhanka horumarka, hadday noqoto fieldigan computer science-ga, fieldiga engineeringka qaybihiisa kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee nolosha. Sida horey looga dhawaajiyey, takhasuska aad barateen run ahaantii qayb weyn wuxuu ka qaadan karaa in horumarka Soomaaliya qayb weyn aad ka qaadataan, sababtoo ah haddii aan ku bilaabo qaybta computer science-ga, maanta waa ogtihiinoo technology-ga wuxuu saameyn ku yeeshay qaybaha kala duwan ee nolosha. 30 sano ka hor qiimaha technology-ga uu lahaa iyo maanta isma laha. Maanta technology-ga wuxuu saameeyey waxbarashadii oo ka faa'iidaysteen, hadday noqoto shirkadaha gaarka loo leeyahay, dowladda iyo qofka shakhsiga ah. Caawa qof kasta oo hoolkan fadhiya waxaa laga yaabaa moobeelkiisa inuu u isticmaalo inuu lacag ku bixiyo, inuu moobeelkiisa u isticmaalo inuu dadka ehelkiisa ku xiriiriyo, inuu moobeelkiisa u isticmaali karo inuu wax ka barto. Waxaasoo dhanna waxaa fududeeyey technology-ga. Sidaas darteed waxaa la rabaa adinkana aqoontiinna inaad qayb uga qaadataan horumarinta Soomaaliya. Haddaa u imaado engineeringka, waa ka warqabtiinoo dalka wuxuu soo maray culaysyo badan. Culeysyadaasna waxaa laga dhaxlay Burbur. Sidaas darteed ardada hadda baratay civil engineeringka iyo electrical engineering run ahaantii qayb weyn ayaa ka qaadan kartiin dib u dhiska Soomaaliya. Run ahaantii hadday noqoto dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, housingkii iyo arrimaha kale oo muhiimka ah. Sidaas darteed waxaa ogaanaysiin bulshada waxaa u tihiin muhiim. Maanta laga bilaabana waxaa qayb ka tihiin khubarada fieldigiinna, ama ha noqoto computer science ama technologyga si guud, engineeringka qaybihiisa kala duwan. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso, Ustaad Cabdulaahi ayaa ka dhawaajiyey, xafladdan sagootin maahan, xafladdan waa hambalyo iyo in la bogaadiyo sabarkii iyo wakhtigii aad u soo geliseen in aad dhammaysataan takhasuskan. Run ahaantii waxbarashada waxay u baahan tahay sabar. Qofka waxaa la yidhi hal saac hadduu u sabri waayo waxbarasho, waxaa laga yaabaa cimrigiisa inuu ku dhammaysto jahli iyo dhibaatooyin kaloo noloshiisa ku dhaca. Marka waxaa kaloo muhiima inaad ogaataan, sagootin maahan, caawa laga bilaabo waxaad ku biirteen bahweynta Jaamacadda Soomaaliya, waxaad ku biirteen naadiga qalinjabiyaasha Jaamacadda Soomaaliya, waxaad ku biirteen dowladda Jaamacadda Soomaaliya, waxaad ku biirteen qaranka Jaamacadda Soomaaliya. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inaad qayb weyn ka noqotaan horumarka bulshada, horumarka Jaamacadda Soomaaliya iyo horumarka kulliyadda computer science and engineering.